Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore bulshaweynta Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan reer Somaliland, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka horeysa inuu marqaan iga hadlinayo hamoodina, hana la yaabina sheekh iyo marqaamaya. Waxaan is rag baa oo da YouTube yaraa. Anigu kiliibkan umaan duubin inaan caan noqdo, umana duubin inaan ku helo views. Waan karayay anigoo xanjo cunayo oo ilkahaygu cadcad yihiin inaan soo duubo fiidiyow la duubo oo wax laga hadlayo, mawduuc laga hadlayo oo ninqaylaya ma jiro. Taasaan daba isidhi la imo. Qodobkaas waa qodob. Qaadkana marmar baan ku tuurtaa. Qodobka halkaasaan kaga baxa. Waxaan ka hadlayaa anuu hal qodob oo ummaddu ay ku dawaqday, weliba ummadda Somaliland. Haddii meherad shaakhaad fadhido, haddaad meel marayso, haddaad baska fuusho, waxaa laga hadlayaa dadku waa siyaasi maydhan, dadku xilal aan loo ogeyn bay hayaan. Haddaba waxaan leeyahay hal qodob. Waa dalkani waa dal Somaliland la yidhaahdo oo dowlad ah oo madaxweyne leh oo kala dambayn leh oo calanka ugu quruxda badan ee adduun weynaha, calanka ugu quruxda badan ayay leedahay. Wuxuu ka kooban yahay waa casaan oo ah dagaal tilmaamaya, waa caddaan oo tilmaamaya nabad, waa doog oo tilmaamaya barwaaqo. Tawxiidkiina wuxuu ku xardhan yahay doogga, waayo tawxiidkuu sarreeya, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Halkaana kaga baxo. Waxaan leeyahay hal qodob reer Somaliland: war waxa alle waxa idin quseeya amba idiin gudboon inaad ducaysataan. Somaliland maanta ducay u baahan tahay. Waxa keliya tee haystaa waa il wey, ishu dhagaxay kala jebisaa. Dowladnimadeenna, kala dambaynteenna, shicib weynaheenna oo isku duuban oo bilaysa oo dowladdiioo socotaa, ka meherad haysta, ka soo toosaya, ka gaadhi wata, ka kaariyoonaha, xataa baalashlaha kabaha baalashaynaya, ammaanku ilaaliya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa waxaanu dheernahay dowladaha, kumana faanayno. Waxaanu leenahay Ilaahayna siiyey baa mahaddaale. Halkaanaan kaga baxo. Waxaan ka hadlayaa haddaba siyaasadda. Madaxweynaha la dhaliilaa, dowladdaa la dhaliilaa. War madaxweynaheenu waa madaxweynihii qaranka, maaha qabiil. Dad baa ka dhigay inuu qabiil yahay. Waa madaxweynihii qaranka wey, waynaynu doorannay. Ducadiisuna way dhacdaa, habaarkiisuna u dhacaa. Horta yaynaynu noqon waalid caasi. Haddaad waalidkaa ku afceliso, waxaa tahay waalid caasi. Madaxweynaheennuna waa waalidkeen weeye, inaynu ixtiraam buu inaga mudayay. Halkaana marka ka baxo, in yaroo shaqaaqa ah oo ka jirta Laascaanood. Laascaanood layskuma hayo, waa Somaliland ayay ka tirsan tahay. Dad ku dhex nool oo madaxa laga guumaystay oo madaxa laga beddeshay oo dhaato kale lagu shubay oo Isaaq, Isaaq, Isaaq. War qabiilkuma fiicno horta. Ummadda Soomaali waa walaalo, laakiin waxa ina kala kaxaynaya dowladaynu kala nahay. Dowladda Somaliland waa dowlad calan leh, maamul leh, maaha Soomaaliya maaha. Dadkaasina annagu xaasidnimo iyo calool midna uma hayno, waa walaalahay. Waxaa naga dhexeeya walaalnimo, dowladda nagama dhexayso. Haddaba hadal iyo dhammaantii waxaan ku soo jarayaa, waa dhaliilahan iska daayo. Meesha keliyaata aynu u baahannahay inaynu eegno waan idiin sheegayaa. War waxa inugu gudban waxa weeye inaynu ducaysano. Waxa weeyaan ducada ugu qaalisanna, nimco walba nusqaan bay leedahay. Il bayna haysataa, dhagaxay kala jebisaa ishu. Somaliland nabadnimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sidaynu u labada habeennimo ayaad 4 milyan iyo 5 milyan aada la lugaynaysaa.
Taasina maxaa keenay? Waa amniga oo dhammaystiran, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaba hal qodob baan idiin sheegaya. War waxa inoo gudboon inaynu ducaysanno, inaynu ducaysanno ayaynu gudboon, oo lagu ducaysto ducada ugu qaalisan oo ah Allahayow nimcada nusqaanteeda naga dubaa la ydhaha. Waxaad arkastaa nin weyn oo xil hayo laabta garaacanaya, annagu waxaanu nahay, waxaanu samaysanay. Waar Ilaahay baa inala garab galay. S 88-kii diyaarad aa kamay soo ridaa? Waa maya. Laakiin maxaa lagu riday? Allahu akbar ayaa lagu riday, dhulka imanaysa. Haddaba dagaal laynoogama sheekaynayo, waxaynu nahay dad dagaal yaqaana, laakiin waxaynu jecel nahay maslaxaadda, inagoo u eegayna danta shicib weynaha. War haddaba ummaday, hadal iyo dhammaantii hadalka inta nuxur kala laga qaataa, haynu ducaysano. Ilaahay ammaanka haynoo adkeeyo, Ilaahay dowladda haynoo adkeeyo, Ilaahay ummadeenna burcad ha isku mariyo. Laydh baa ina martay, cawriya weliba ayaa ina martay, ee Ilaahay burcad ha isku keen mariyo. Dad isku duuban baynu ahayna, Ilaahay dadkii isku duubnaa Allaha tuso waddada toosan. Inaynu ducaysano unbaynuga habboon. Halkaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.